Abuukar, guriga aan kuu sheegayo waa kanaa, albaabkaasaa laga soo galaa. Tanna waa musqushiisa. Aan kaaga soo bilaabo musqusha. Meeshaana hadda laga dayactiray wax yar. Ya, musqushiisa waa tanaa. Showerkaasaa ku dhegan, shower ay leedahay oo ujeedaa. Ya, musqushiisa waa tan, saaxiib. Tartiib ya. Banaanka waa kanaa, banaankiisa intaas uu leegyahay. Laabkan waa lasaga leersan karaa, waa la fadhiisan karaa, waa meel la fadhiisan karo yar waay. Banaankaas uu leeyahay. Darjiinkaasna anaa u sameeyey. Ya, meeshaan waxaa meel lagu nasto waaye, ilmaha habeenkii qur-aanka u akhrisan karaa. Tanna waa jikadiisii. Ya, inta jikadii waaye. Gudaha gurigana kan waaye. Saddex qolaa gudaha ku jirta, saddex qol iyo barsadooda waaye. Intaa laga galaa. Qolalkana waa kuwan. Qolkii ugu soo aadan oo kale saanuu noqonayaa. Mugdi waaye miya? Saanuu noqonayaa. Sabiita oo dhismaha ka soo hartay taas. Ya, qolka noocaas waaye. Kan labaadna kan waaye. Ujeedaa isagana aanshida nalkiisa intuu la egyahay. Qol kasta waa saan, ujeeda waa sacnimadiisa. Ya, sidoo kale qolka saddexaadna waa kana. Macalin dugsi qur-aan dhigayaa aa degan. Alaabtan say u xareysan tahay, say u dhex taala alaabtiisa. Alaabta jiifka way tan iyo armaajadii maalaha iyo waxaas waaye. Qolka saddexaadaa kan ah macnaha. Waa kan ebow, qolka gurigaan sheegayo waa kana. Alaabtiisa isaga barandadii iska dhex dhigtay tartiibtiisa, kama qasna macalinka. Abuukaro, guriga aan kuu sheegayo waa kanaa, albaabkaasaa laga soo galaa. Tanna waa musqushiisa. Aan kaaga soo bilaabo musqusha. Meeshaana hadda laga dayactiray wax yar. Ya, musqushiisa waa tanaa. Showerkaasaa ku dhegan, shower ay leedahay oo ujeedaa. Ya, musqushiisa waa tan, saaxiib. Tartiib ya. Banaanka waa kanaa, banaankiisa intaas uu leegyahay. Laabkan waa lasaga leersan karaa, waa la fadhiisan karaa, waa meel la fadhiisan karo yar waay. Banaankaas uu leeyahay. Darjiinkaasna anaa u sameeyey. Ya, meeshaan waxaa meel lagu nasto waaye, ilmaha habeenkii qur-aanka u akhrisan karaa. Tanna waa jikadiisii. Ya, inta jikadii waaye. Gudaha gurigana kan waaye. Saddex qolaa gudaha ku jirta, saddex qol iyo barsadooda waaye. Intaa laga galaa. Qolalkana waa kuwan. Qolkii ugu soo aadan oo kale saanuu noqonayaa. Mugdi waaye miya? Saanuu noqonayaa. Sabiita oo dhismaha ka soo hartay taas. Ya, qolka noocaas waaye. Kan labaadna kan waaye. Ujeedaa isagana aanshida nalkiisa intuu la egyahay. Qol kasta waa saan, ujeeda waa sacnimadiisa. Ya, sidoo kale qolka saddexaadna waa kana. Macalin dugsi qur-aan dhigayaa aa degan. Alaabtan say u xareysan tahay, say u dhex taala alaabtiisa. Alaabta jiifka way tan Iyo armaajadii meelaha iyo waxaas waaye. Qolka saddexaada kan ah macnaha. Waa kan ebow qolka guriga aan sheegayo waa kana. Alaabtiisa isaga barandadii iska dhex dhigtay tartiibtiisa, kama qasna macalinka. Abuukaro, guriga aan kuu sheegayo waa kana, albaabkaasaa laga soo galaa. Tanna waa musqushiisa. Aan kaaga soo bilaabo musqusha. Meeshaana hadda laga dayactiray wax yar. Ya, musqushiisa waa tanaa. Showerkaasaa ku dhegan, shower ay leedahay oo ujeedaa. Ya, musqushiisa waa tan saaxiib, tartiib ya. Banaanka waa kana, banaankiisa intaas uu leegyahay. Laabkan waa lasaga leefsan karaa, waa la fadhiisan karaa, waa meel la fadhiisan karo yar waay. Banaankaas uu leeyahay. Darjiinkaasna anaa u sameeyey. Ya, meeshaan waxaa meel lagu nasto waaye, ilmaha habeenkii qur-aanka u akhrisan karaan. Tanna waa jikadiisii. Ya, inta jikadii waaye. Gudaha gurigana kan waaye. Saddex qolaa gudaha ku jirta, saddex qol iyo barsadooda waaye. Intaa laga galaa. Qolalkana waa kuwan. Qolka igu soo aadan oo kale saanuu noqonayaa. Mugdi waaye miya? Saanuu noqonayaa. Sabiita oo dhismaha ka soo hartay taas. Ya, qolka noocaas waaye. Kan labaadna kan waaye. Ujeedaa aanshida nalkiisa intuu la egyahay. Qol kasta waa saan, ujeeda waa saacnimadiisa. Ya, sidoo kale qolka saddexaadna waa kana. Macalin dugsi qur-aan dhigayaa aa degan. Alaabtan asay u xareysan tahay, say u dhex taala alaabtiisa. Alaabta jiifka way tan iyo armaajadii meelaha iyo waxaas waaye. Qolka saddexaadaa kan ah macnaha. Waa kan ebow qolka guriga aan sheegayo waa kana. Alaabtiisa isaga barandadii iska dhex dhigtay tartiibtiisa, kama qasna macalinka. Abuukaro, guriga aan kuu sheegayo waa kana. Albaabkaasaa laga soo galaa. Tanna waa musqushiisa. Aan kaaga soo bilaabo musqusha. Meeshaana hadda laga dayactiray wax yar. Ya, musqushiisa waa tanaa. Showerkaasaa ku dhegan, shower ay leedahay oo ujeedaa. Ya, musqushiisa waa tan saaxiib, tartiib ya. Banaanka waa kana, banaankiisa intaas uu leegyahay. Laabkan waa lasaga leefsan karaa, waa la fadhiisan karaa, waa meel la fadhiisan karo yar waay. Banaankaas uu leeyahay. Darjiinkaasna anaa u sameeyey. Ya, meeshaan waxaa meel lagu nasto waaye, ilmaha habeenkii qur-aanka u akhrisan karaan. Tanna waa jikadiisii. Ya, inta jikadii waaye. Gudaha gurigana kan waaye. Saddex qolaa gudaha ku jirta, saddex qol iyo barsadooda waaye. Intaa laga galaa. Qolalkana waa kuwan. Qolka igu soo aadan oo kale saanuu noqonayaa. Mugdi waaye miya? Saanuu noqonayaa. Sabiita oo dhismaha ka soo hartay taas. Ya, qolka noocaas waaye. Kan labaadna kan waaye. Ujeedaa aanshida nalkiisa intuu la egyahay. Qol kasta waa saan, ujeeda waa saacnimadiisa.
Ya. Sidoo kale qolka saddexaadna waa kana, macalin dugsi quraan dhigayaa aa degan. Alaabtan asay u xareysan tahay, say u dhex taala alaabtiisa. Alaabta jiifka way tan iyo armaajadii meelaha iyo waxaas waaye. Qolka saddexaadaa kan ah macnaha. Waa kan ebow qolka guriga aan sheegayo, waa kana alaabtiisa, isaga barandadii iska dhex dhigtay tartiibtiisa, kama qasna macalinka.